Dhegeyso. Ciisaan aad leedahay Jabuuti kuma dhalan. Aniga aabbahay asalkay geeligii baa daaqayay, isagoona gaal joogin, Soomaali kalena joogin, geelu siduu doonaha yeela sunta ha daaqan ka dhashay. Waan aamusaa, raabtigay kuma degdego, laakiin ha la xishoodo. Meeshan waa lasoo wadagalay Soomaalida kale. War dhegeyso.
Waxba igu degdegine, taariikhka ka sheekay.
Muudka ka gal, muudka ka gal, muudka ka gal.
Muudka gal ee markaad hadda ka aamusnaa, ha gargariirina.
Waaya, muudka ka gal.
Marka runta layni sheega, indhaha laynaga saaro, okay? Waan xishoodaa ani, raabtigay iyo tolkay ima dhex taalo dhibaatadoodu, waayo ima banaana hadal.
Waaya, sii daa. Haye.
Waan ka xishoodaa raabtigay, waan dhowraa, laakiin sanka inta layga galgalo, dhigada layga galgalo ma yeelayo. Wadankan walaal tolkay baa deganaa. Ciisaba intaan ka baxay afarta kono Jabuuti anaa deganaa. Gaalna ma joogin, Isaaqna ma joogin, Gadabursina ma joogin, Cafarna ma joogin. Dhegama leedihiin dhagaxaraanka iyo maxaa tiraa dadka inaad ku ciyaartaan oo dembi iyo dhibaato aad samaysaan ha la joojiyo. Waxaa tayna rakaarsayn ku dhashay. Aniga iima taalo guban, dadka iga badiya iga yaqaanaa ka hadlaya. Dhexdooda inaan galana ma jecli, mana odhan karo Gadabursi ma deganayn guban, waa deganaa. Ciisana lama odhan karo ma deganayn, waa deganaa. Waa dhal iyo dhasheed inay islaayaan iyo inay isdiraan oo dhalinyaradaas ay ku dhammaato ma jecli, waan kasoo horjeedaa. Laakiin in laga idhaa Jabuuti waa lasoo wala galgalay, wixii soo galay Ciise waanu naqaanaa, wixii ku dhashay Ciise afarta koona deganaana waanu garanaynaa. Marka adigu bacdamaa inan wadani aad tahay ood inankii waddanka tahay, saan u xishoonayo u xisho. Meeshan asalkay baa deganaa baan kuri, xudhuun bay ahayd shalay, cidima joogin, afarta koona Ciisa ka deganaa. Marka filinka beenta ah ee layska dhaadhicinayo waan xishoodaa oo wallaahi oo bilaahi kuwaan ka dhashay baan cunaan caayaa, cadhada odayga dabre aan kula dhacay. Laakiin dhagxaraanka iyo beenta iyo balaayada ha la joojiyo. Inan kaarseen ku dhashay baa tahay oo la garanayo qofku yahay. Aabbahaa iyo hooyadaaba, hooyadaana kala beedh bay ku dhaltay kasoo gashay, aabbahaana wuxuu kasoo galay guban. Adaa ku dhashay Jabuuti ee aabbahaana kuma dhalan, hooyadaana kuma dhalan. Marka beenta jooji, beenta iyo balaayadan hala joojiyo.
Taariikh ka sheekay aniga mashquulka
Waaya,
Inaabti beenta iyo balaayada hala joojiyo oo hala kala xishoodo.
haye, haye, muudka gal.
Ani ima taalo, ma dhexgelayo dadka iga badiya iga yaqaanaa gelaya. Inaan dhex galo tolka iyo abtigay ma jecli. Wallahi inay isdiraan oo isdhameeyaan waan ka ooyaa oo ma jecli. Raggaa dhammaanaya Gadabuursi iyo kuwa Ciise dhammaanaya, wallahi inaanan jeclayn. Waxaan jeclayn intaad mis fadhiisataan dadka halkaa degan ee inan iyo inan iyo dhasheeda. Aqalkana waa gabadh Gadabursi, carruur Ciise leedahay. Ka kale waa gabadh Ciise, carruur Gadabursi leedahay. Waa inan iyo abtiigi baa isdhamaynaya oo dhiig isku daadinaya bilaa macnaya, meel gaajoonasa oo qambaarka dusha lalaya hadduu soo dhaco, wallaahi shimbiruhu ma cunaan. Halkanaad soo fadhiisanaysaan oo dad baad isku dirasan. Inagoo wax bartay, aqoon leh, ilbaxa inaad isku keentaan oo tiraahda war maxaa jira, war miiskaanu fadhiisano, war Soomaaliya intaan u tagno madaxweynaha ishor fadhiista, wala hadla. Waa la iga badiyaa, ma garanayo, ma dafiri karo, ma odhanayo Gadabursi dhulku mal uu ku leeyahay, Ciisena lama dafiri karo, dhul buu ku leeyahay. Marka Ilaahay ka boqo, dadka ha isku soo faynina, isku soo dhaweeya.
Asalaamu calaykum. Waana salaamay dhammaantiinba.
Waaya, soo dhow.
Aad baan inii salaamay, cabar baan yar dhegaysanayey.
Soo dhowanaad.
Horta niyow, aniga niyow saan magacayga
Hadlaya waraarka soo dhow.
Waa arka Samaroon weeyaane.
Haa, soo dhowanaad.
Hooyaday aniga hooyaday macaan oo Ciisaa Boormay hadda joogta. Eeg hadda, dadkani waa dad isdhalay weeyaan. Eeg, waa dad wada nool, waa dad weligood qarni to qarni. Yacni anu in jilibkayga anu nin jibriyolisanahay, wallaahi 90% waxa dhala Ciise, laakiin waxaan dad baa ka dhex shaqaysanaya.
Mhm.
Maadiraalo, runta aan isku sheegno waxa weeyaan waa la wada garanayaa reer kastiba oo Soomaaliya meeshuu dego iyo degaankiisu halkuu yahay waa la garanayaa. Waa run oo Caynaba Ingiriis baa inaga
Waa yaray xabashiiyahow, war xabashi baa tee, bal aamus barrow.
Warukaadi waar waa ina shanle, ina shanle.
Barrow. War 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 aamus, aamus, xabashi baa tahay daan waa ku
Dado muudka
Hadhameeye
fahmayaa.
muudka gal haddaba.
sug, hay hadhameeye sug, ina shanlow.
Itoobiya weligiis.
Hadhameeye sug.
Sug, sug haddaba.
Hadhameeye sug dee, hadhameeye sug.
Sug, sug, anaa ku muudka geliya. Soo kufi haddaba, soo kufi. Yaan daqiiqada idinka saddex saddex daqiiqaan idin siinaya haddii kale.
Waan soo kufinayaa, waan iniga baxaya, waan iniga baxaya, waan iniga baxaya. Ina shanlow, cayada uma baahnee, wax la taalaa taariikh la kaalay meesha oo hadal raganimo la kaalay.
Haye, waayahay, waayahay,
Marka wax ninkan waan isla qabaa nin raga ninaan saaxiibnahay weeyaan. Dhegeyso, ayaan dhaweytana waad imanaansaynaysay oo aqalkaagan horjoogaad iga lahayd ina shanlow.
waayahay.
Gowdha haddaad kale leedahay oo nin tahay carab waa kaay ina shanlow.
Soco. War heedha inagu magaalada wada joognaaye, ku soco, ku soco, ku soco.
Kaalay, kaalay. Gowdha waxa weeye waxaan kuu sheegaya, waxaan kuu sheegaya, waxaan
Inaga daayo si raganimo la u wada hadlay, inaga daayo ceebta, ceebta waa ceeb.
Ilmaadeerayaal u kaadiya dee.
kuu sheegaya, waxaan inii sheegaya, war dhegeysta.
Inta ii daa bal dee qolka laba qof ma wada maamuli karto walaalay.
Haya, waan soo kufinaya, waan soo kufinaya, waan inii daynaya.
Haye, nimankan anaa af aqaane ragga. Ee Haye.
Wallaahi waan inii soo kufinaya. Hiiradaade waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Mhm.
War Soomaalidu ninkas waa las wada yaqaanaa, masallaan ku wada fadhinaa, taariikhdiina waa wada garan, been yaan isku sheegin.
Waxa weeyaan in maadeerayaalow hadda Ciisuhu wuu soo jeestay, wuxuuna u socdaa waa xuduudkiisii. Annagu dagaal cidna kuma nihi, duulaanna cidna kuma nihi. Waxa weeyaan wax kale nu socnaa waa dhulkayaga. Wax naga qaban kara amba iska kaya celin kara amba iska kaya caabin kara oo dunidan ku nool ma jirto. Soomaali iskaba dhaafay. Waan ka baxay walaalayaal, asalaamu calaykum.
Waayahay, waxaan siinaya haddaba soo dhawow.
Waad mahadsan tahay Shalow Marow.
War maxaa mahadsantahay? Ninka ilku soo galay maan hadalaaday masaashan ka baxnaa.
Bal noo kaadi, waa niyow dumarkani
Inantaa kaasoo horeysayna shallow yar sugin abti.
War waa bilaa dumara, naga aamu ina keera qaylayo.
Yar sug, yar sugin abti, Ilaahay baan ku dhashay, waad qaadanayso, yar sug.
Tee anaa laysiiyey walaala, ii kaadi, nin baa hadlay.
Ragga Ninkaas.
Ya Allah.
Haa.
Dee inantii hadlaysay.
Maxaa maya isdhegaysigaa wanaagsan.
Isagoo sugaysa maxaa
Niyow ilmaadeerayaal wareerka iga daaya niyow.
Maya, ina la isdhegaystaa wanaagsan. Nin baa maamulaya meesha, meeshana ha loo daayo, hala yar kala dambeeyana waxoogaa.
Qolka anaa maamulaya. Qolka anigaa maamulaya, muudka iska gala.
Waayahay. In adeero horta waxa weeye
Haddii kale dadka armanka ii haya waaba inaan ka guraya haddii kale.
Haa.
Maxaa dhacay?
Waxa weeye dumarkii xoolaha yaa ninkii iminka isaga iska degaan u malaynaya.
Imanka miyaa la tuuray ninkii iminka? Ya.
Haa, maya, runtuu iska baxsaday, anaa oge runtuu ka baxsaday, waayo waan garanayaa Jabuuti isagoo weyn nin soo galay weeyaan, jeebluu ka ahaan jiray.
Sii daa.
Waxa weeyaan jeeblaha markuu ahaan jiray isagoo weliba anuu sheeg sheegi maaye, waa nin gaalaa beri kubsaday iyo waxbaa lo odhan jiray, ka sheekayn maayo. Weligii nin arkay maaha. Kadib wuxuu yimid Canada, Itoobiyuu ka yimid, Jabuutaa la keenay, kadib wuxuu yimid Canada 25 sano kumuu noqon.
Ninkaa iska daayo Wixii aad kale iska hadalo, ninkaa iska daa.
Maya.
Wuxuu doonaa noqday.
Dee maya, in adeer nin aan garanano dhalashadiisa, nin meeshuu ku dhashay aan
Ninka naga daa.
Eeg.
Ninka naga daa.
garanano, inuu dhul weligiiba arkin, dhul weligiiba uu arkin inuu ka sheekeeyo Waa khalad.
Haye, meeg isaga ii kaadiya. Haye. Meeg isaga, haye, isaga meeg ha u qaadana, doodii ku soo noqo.
Maya, waan dhaafayaa, waan dhaafayaa.
Doodii. Haynaar.
Taariikhdan ku soconaya haddaba, ilmaadeerayaal, waxa weeyaan ninkii Somaliland ku dhashay uunbaa ka sheekayn kara. Eg, meeshani dhalasho iyo taariikh ayaa lagu soo degaa, maaha TikTok in layska imaado layska sheegtuun meel weligiin aan arag. Ciisow, damacan iska daaya walaalayaal. Jabuuti baan ka sheekaynayaa. Jabuuti Ciisaha markii la soo dejiyey anuu waan garanayaa, 19 19 waxay ahayd 90, waa markii tareenka la dhisay ayaa la soo dejiyey, dhowaan bay ahayd. Wax alla waxay ka ahaayeen meeshanna ma jirto. Meeshani Saylac ay sheeganayaan, Daahir Rayaalaha shalay soo dejiyey, 93gii bay ahayd. Ugaaskeen uu horreeyey ee dhulkan soo dega 93gii bay ahayd. Xilliga dhulkii la soo dejinayo waan garananaa walaalayaal. Annaga raggaa Habarawal ayaa waxana ka dambeeyey. Waxani waxa weeyaan, eeg eeg, maaha damac kasta ina meel kasta inay kula gasha maaha walaalayaal. Meeshani dad baa iskale, Somaliland bay ka tirsan tahay, Jabuuti kama tirsana. Dad baa ilaashanaya, dad baa dhiigoogii ku baxay. Markaa walaalayaal, ina waxyaalo badan laysku khaldan maaha. Saylac waxa weeyaan waad ogtihiin Xayla Salaasa ninkii ka horreeya Minilig buu ahaa.
Waan dhaadhiciye gabadhaa soo qabo sheekhaygii. Waan uga dhaadhici gabadhaa soo qabo, waan kaaga dhaadhici raalli kol intaan kaa dhex galay.
Minilig buu ahaa. Waa nin dumarkan iska daayo, inigu hadla dumarka maxaad ugu soo korsiin?
Maya, gabadh ma soo qabanaye, gabadh ma soo qabanaya gabdhaha.
Haa, inigu hadla walaalayaal.
Haye. Haye, ku soco, ku soco, haye.
Waaya.
Gabdhuhu
Walaal, Minilig buu ahaa, Minilig buu ahaa 1980, 1985 kii bay ahayd markuu yidhi Saylac ha laygu bedelo kilinka shanaad oo dhan. Eg, kilinka shanaada intaa leeg Saylac ha laygu bedeluha. Damacani Etoobiya wax imika hadhaya maaha walaalayaal.
Waaya.
Madaxweyne kasta oo Somaliland yimaada, waa kan Cabdiraxmaan baa ka sheekeynaya, Cabdiraxmaan Cadaani nin la yidhaaho maayarkii iyo Hargeysaha jira ka sheekeynaya. Dadka reer Hargeysa ee asalkii way garanayaan walaalayaal. Madaxweyne kastoo yimaada Somaliland, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka idhahaa meeshan ha lai soo dejiyo dadkayga, laakiin wax soconaya maaha. Xamar wuxuu u tegey raggaa Hawiyaa, wuxuu ugu tegey, wuxuu carruurtiisa ugu meeriyey Saaqid John.
Waaya.
Wax kale maaha walaalayaal, waan la soconnaa, laakiin mar waliba dadkani waa dad dhulkooda ilaashanaya, waa dad u soo jeeda, waa dad mar waliba beertayda hadday in badan daaqday. Ciisow adeer, hadda waan soo jeestay, marka aday kuu taallaa.
Waaya.
Waan ka baxay.
Anaa qaadanaya, anaa qaadanaya, anaa qaadanaya maanta lama sugaya. War waan qaadanaya, shiidankan iska naaro. Ina Shanlow, ina reer Jabuuti yaa tahay inaabti kowdhe, anoo ku ixtiraamaya wala inaabti kuleh Ciisahan tire Jabuuti.
Walaal xagaa bax baan
Wareeg dhegeyso, dhegeyso, ina Shanlow, muudka yar gal.
Maya.
Muudka gal, wasa doonti ku dhalo, dhegeyso.
Gabadhaan anigu walaalnahay oo hadda laba Gabadh aan walaalnahay baa hadda isoo wacday oo Norway iiga timiday, Canadaan deganahay.
Digdaato de absolute, haye, in digdaato sax.
Waxay ku tiri war tol keeni.
Shaashadda garaaca ilma adeeraya.
Iyo reebtigeenba waa maaragtay.
Taa inaad erti anagoo dhadhacayaa soo qabo, laakiin cayda inaad er jooji.
Soo qabtay inantaa dhaadhacday inay hadashay doonaysay, laakiin waad hoostaad fadhiisiseen.
Haye.
Anaa kaaga dhaadhacay, laakiin in adeer cayda inaga daa si dooda walaalnimo ah oo iskugu soo dhawey.
Waxa weeye
Waan kaaga baxay inaad sug oday garaaliya gabadh.
Anugu waan ka xumahay, aad baan uga xumahay in reabtigay iyo tolkayba ay maanta iyaga oo si nabada u wada noolaa oo isdhal iyo dhasheed ahaa inay maanta maaragtay ay dhibaata ka dhex dhacdo. Anugu aad baan uga soo horjeedaa aniga ahaan, waayo sababtoo ah dee ani Ciisena waa jeexayga oo hooyaday macaan baa ka dhalatay, aabbahayna waa nin Samaroona weeyaan. Laakiin arrintan iyo wax samaynaya qaladkan samaynayaa waa siyaasad meel kale ka socota, meelay ka socotaba. Marka waxaan odhanayaa hadda waxaan maqlayey aan reabtigay baan hadda maqlayey oo leh nabad baan ku baaqaynaa oo geerisaan joognaa. Niyo arrintaa tolkayna waxaan leeyahay nabaddaa iyo wanaagga aan wada qaadana, dadkan weligeen meelna kala tegi mayne, waa dhal iyo dhasheed baynu nahe. Aynu maxay midda kale warno ba dhulka haddaa eeg, ba dhulka daawada siduu eegyahay harra ilaah baan ku dhaartee. Waxa weeyaan inta daroobka da'een mooyaane waa dhul la ilaawey, waa dhulkii taariikhda ummadda Soomaaliyeed oo dhan lahayd baa maanta Siyaad Barrena waxba uma qaban, Soomaaliya waxba uma qaban, Cabdirashiid waxba uma qaban, dowladna waxba umay qaban. Waa boodhkaa ka duulaya. Inaynu arrintan alla dejiyo, dhal iyo dhasheed banna haddana Ciisaha iyo Samaroon arrintan niyo waa laga dhex shaqaysanaya, dad baa ku dhex jira oo isku diraya oo dhibaatadan wada. Waa inay gartaan taas, ila aqoon buu inaga dhig, dad buu inaga dhig.
Su-aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya. Dadkaasi ma dhici kartaa dad labada dhinacba idinka uun ah oo isla idinka uun ah dadkaasi?
Eeg, eeg, waxa weeyaan mashaakilka ugu weyn waxa weeyaan horta reabtigay maanta ka hor lama maqal isagoo dhul iyo wax sheegaya. Hadda umaan maqlaya ma ogti. Eeg, way degeen oo Ciise reabtigay way degan yihiin, laakiin hujuumkan sidana maanta umaan maqlay. Marka siyaasad meel kale xagga reabtigayba arrintu ka imanaysa. Eeg hadda ma aha Samaroon kama imanayso, reabtigayba la soo gujiyey, waayo maanta ka hor ma dhicin tani oo Ciise oo dhul sheeganaya weli ma maqal, maanta igu horreysa aniga moogta. Waayahay, war cidday doontaba ha soo degtaba, dhulka dad buu u baahan yahay, laakiin dagaalka ha la joojiyo. Anu taasan aan labada dhinacba waxaan diiday inuu dagaal ka dhex dhaco.
Maya, su-aashaan ku weydiiyo igamaad jawaabin. Eeg, su-aal baan ku weydiiyo igamaad jawaabin. Ma dhici kartaa labadiina dhinac? Su-aashaasaan doonaya inaad iga jawaab. Ma dhici kartaa labadii ha dhici kartaa Sug, ha eeg, ha
Yes. Labada dhinac waa isku diray ha.
Isku diraya. That's what I mean.
Ika.
Saad u jeeda maaha.
Anigu shalom maro ma kaaga yar jawaabaa ra'yigayga, ma kuu sheega anigoo naagi saaqaa?
Ika ika
Waa
Ila inaadan
Ikaadi walaal.
geerisa daraa ilaa anaa ilaa meesha fadhiyay.
qabri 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 Geerisa yeerisa waan ku siinayaa one second si.
Maya, iyagaan weydiinaya.
Su'aasha ma ka jawaabtay daa.
Iyagaan maya iyagaan maya.
Shalo shalow marayo Shalow marayo, anigu inaad runtaa kuu sheego.
Maya, horta eeg, horta walaal ii kaadiya dadkii kale. Iyagaan weydiinaya, iyaga isu abti nimankaa wiil iyo abtigiya su-aashaan weydiinaya inay ka gaabsadaan maaha.
Annaga weydii walaal, annagaa ka jawaabayna annaga.
Ma inagu Inagu dhulkii waynu garanaynaa inaad roo dhulkii waa la wada garanayaa laakiin
Haya, maya, su-aasha hadal eeg.
Dhul la garanayaa ma jirto, qofaan Ciise ahayn dhulka ma garanaya inaadeer ma ka jawaabaa?
waayahay waayahay. Ma ra'yigayga Naa bal shaydaanka iska
Maya.
Meeshan dadkan iska dhex ordaya ma rabee.
naar, bal ra'yigaygaan leeyahay, anu ra'yigaygaan ka hadlaya, aniga ra'yigayga
Dee daa
Ina
ma hadlaysid. Halo.
xorriyadeeda ku hadlaysaa inanta daa.
Maxaa ka khaldan qoftan?
Maya eeg. Maya horta
Inantaa usoo dhammayn inaad roo, anna waa ra'yigaygaan ka dhiiban ku soco.
Ha, maya, waan ku siinayaa naadir, waan ku siinaya sharafay. Maya, ee aarkaan weydiiyo qolada wuxuu yidhi wiil iyo abtigii iyo waxaanaan nahay. Marka waxaan ku yidhi su-aashaan dee aan weydiiyey.
Yara mushqaal baan ahay, waa nii soo laaban.
Ee ha Aarkow, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay idinka dhexdiina ma dhici kartaa labadiina dhinac inay dad idinka midi ay howlahan ku jiraan?
Oo labada dhinacba, of course way dhici kartaa, yes. Exact.
Labadiina dhinac dad ka mida inay dadka shida dad dadka shid Haye.
Labada dhinacba wax laga yaabaa dad la isku diray inay jiraan. Yes, waa runtaa weeyaan. Labada dhinacba wax dad baa hurinaya dabkan oo ku dhex jira oo siyaasado meelo kale kala socda. Marka waxa weeyaan aanu dagaalkaas ha la joojiyo, dadku ha wada
Laakiin su-aasha eeg taa ku siraani.
no yara biisi baan shaqan ku jiraayay iyo aan kuusoo laabanaya, sii wada hadalka waa biisi baan.
Haye haye, annagaa sii wadana, bisigaagaa gal. Su-aalahaad weydiisay anii weydii.
Waayo.
Salaada laakiin laga salaadaya.
Horta inanka su-aalahaad weydiisay.
Ha, su-aashaan ku weydiinaya adiga sidoo kale.
Su-aalihaad weydiisay. Su-aalahaad weydiisay.
Ha, su-aashaan ku weydiinaya. Waxaan ku weydiinayaa maadaama wiil iyo abtigii tihiin oo dad iswada garanaya aad tihiin, waxa idiin dhexeeyana aad ka heshiin kartaan, dad hadday fidmo wadaanna waad garan kartaan oo idinku way is ogtihiin gudihiina, qolo waliba way is ogtahay, waa wiil iyo abtigi, waa laysu wada warhaya.
Ma dhici kartaa dad idinka idinka mida inay howlaha kan ku jiraan, oo hadday doonaan kontraak ha ku soo qaateen dalal kale, hadday doonaan meel kale ha ka riixayeen? Ma jiraan cidaad tuhumaysaan? Hadday jiraanse maxaa idinka meel yaalla? Sii daa.
Horta bismillah. Horta dadku waxay ag marmarayaan su'aalahan iyo jawaabta la munaafiqayna waa cajiib. Horta inanow mid baad fahmaysiin. Reerkan anagu deegaan baanu isku haysanaa. Abti, macoy iyo sheeke berleyda halkaa iga dhig. Dadku faamili bay yihiin, guryana islama leh. Labada walaale isla dhasha ayaa laba garu oo kala gooniya kala leh. Taasaan kaalaya dhinaca faamiligii iyo wax. Reerkan deegaamaanu isku haysanaa. Deegaamada ilaa aan ku soo kala baxnada wiidaasaa yeedhaysa wiida. Qof maanta intuu kuu imaado inankaa maxay Boora bay hadlay, hooyaday baa Boorama fadhida, dhudhudhudhudhu. Imise bilood, 6 bilood bay caytamayeenay idhaahdeen sowladda Somaliland ma iman karaan Saylaca nagaale. Maxay tahay markaa saxa waxanka iyo faamili baa layahay iyo nacnacdu? Waxay yidhaahdeen 6 bilood ka hor ma iman karaan, Cirow ma iman karo, haddii kale Somaliland baan duminaynaa annaga la Saylac bay yidhaahdeen. Maxay meesha ku ogyihiin? Dib baan kuu celinayaa haddaba taariikhda. Beenbeen iyo jawaabkan iyo Ceerigaabo dad baa ku batay iyo 100 sano waxaa ma soconaysa. Annagu haddaan ciisanahay sheekabereley ma naqaano. Deegaamadayada 30kii sano markii ay dhacday 91kii dhibaatadu, deegaamadayadii baan annagu ka xoraysanay. Maxay ahaydenay faqashti haddaanu ka xoraysanay Ciise, haddaanu nahay dagaalo badan iyo deegaano badan baan leen annagu. Ma nihi qabiil intuu soo wada wareegay hal tuula isugu wada yimid. Halkanaanu ka baxnayoo diri dhabeeno iyo Tigreegii, haddana waanu ka boodnayoo furudkii baa Jabuuti intaanu meeraynay een dowladdii dhisnay ayaabay intii madaxweyne ee qabsaday khayaamo sameeyeen. Intaad isbedbedilayseen eed isku mahadiseen dowladda eed dhulkii oo dhan baad boobteen. Daahir Rayaale markuu yimid dayna lagu hayo intuu jiiday jiidaybu Boorama u geeyey. Cajaladihii baa yaalla, dadkii lagu laayay baa yaalla, 2021kii wixii dhacaa yaalla, baarlamanka inta qof waxaasoo istooriyaa yaalla. Marka imika Gadabuursi la xanuuniyey, abti baanu isku noo, waanu isdhalnaayo, sariir baanu isla seexanaayo, deegaamaanu isku haysanaa. Deegaamada guryo dhisteenoo miyaa la erin kara? Hada kalaa maa yamshi, wallaahi maa yamshi. Ciise intuu ka tanaasulay, uu faraha ka qaaday, uu waxba doonan, uu xishooday. Ninka in aaqiladoodu way ogyihiin. Intay caynoola soo fadhiisteen bay sijigayagiiyo cirdigayagiyo ku caydgudbeen. Walaalaanu nahay, beri baanu jaarhaan jirnay, islaantaadaanu la seexanaa, hadhadho hadhadho. War waxaan ku yidhi, waxaad ka sheekaynaysaa qol Isaaq baad imanaysaa dududul leedahay. Cirka haddii laga soo dego, deegaamadayadu miiskay dul yaalaan. Lughayaa meesheedii lagu soo celinayaa, bakidan la iigu keenay Saylac baa la celinayaa, xisaab baa imanaysa. Xisaabtaa marka ay xidhanto unbuu xeesan xidhmayaa. Hooyaday baa ila joogta Boorama, hooyaday baa ila qoraacata.
Waad mahadsan tahay.
Waay.
Dhegeyso.
Waay, muudka gal waa haddaba muudka gal.
Dhegeyso, hadda saad u hadlaysan u hadlaya annagu horta eeg
Waay, muudka gal.
War inaadan markii horaad hadashay waad ismacaanaysay, hiidku yuu kugu kicina
eeg saad u hadlaysan u hadlayna.
War bal
Iyarkaadi,
muudka iska gal.
aarko aarko ha kuu soo dirta gabadhan
iikaadi, iikaadi,
Aakhiraa lagaa xidhayaaye muudka gal.
hadalka dee aarko.
iikaadi,
Iikaadi,
Macoyday baa ila cuntaysay,
iikaadi, iikaadi.
iikaadi.
hooyaday baa Boorama joogta,
Ma
Bal haddaba ka bax.
hodhadho.
dhamaysay dee.
Waar shalu marayo bal ninkan aarka muudka yara saar sugdhe bal.
Muudka gal haddaba. In adeerow de bal ii kaadi gabadhaada kale, adigu bal ii kaadi, arkow sii daa, bal haye, arkow sii daa haye.
Dhegeyso. Okay. Horta markaad eegto Soomaali, markaad eegto dhaqankii horaan ku noqonaynaa.
Haye.
Samaroon weligeed cid kale lama dagaalkama dhexdheen. Ciise waan isnaqaanaa. Eeg hadda Ciise waan isnaqaanaa. Si macaan baan isku naqaanaa. Waa qabiilka kale teen ka adagnahayba. Soo maad garan.
Wallahi been maahan ilaah, wallahi been maaha. Maalmahan dagaalo ayaa dhex marayay iyaka iyo ciidamada Somaliland ee Isaaqa iyo waxay dhex iyaga qudhooda Gadabursiga dhexdooda ayaa maxay gam iska siiyey ayaamahan ay oo maalin dhaweyd waxaa isku baaba'ay nimanka reer Nuur la yidhaahdo iyo nimanka Mahad Casiir reer Maxamed la yidhahdo baa isku baaba'ay. Maanta waxay lahaayeen nimanka weerarka soo qaaday ee Fardaxid weerarka ku soo qaaday iyakii baa iskhashifaya. Kani maaragtay beeshkan le Hemal TV le ayaa soo qoray isagoo Jibraaciil, Jibraaciil power, Jibraaciil power, yeah, Jibraaciil power, yeah. Maanta meel bay qabsadeen, farda lagu xidh bay qabsadeen.
War heede, haddeer waxaan arkayay isagoo soo qoraya adna dib dambe Gadabursi dambe ugu halgamo, wax aynkaasa soo qoraya.
Ba wuxuu noqday xidigtii xaarka Jarmalka. Laa ilaaha ila Allah. La Gadabursigi ciiltire oo Gadabursigii ka ballaadhinaya, xidig xaarka Jarmalka oo Gadabursigii ka ballaadhinaysa. Imanka waa adigan ii sheegaya oo ka kaleetee la yidhaahdo Xuseen Cabdi ee Laangadhaha ee Isaaqa u shaqayn jiray oo Gadabursigii ka ballaadhinayaan arkay isaguna.